الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Anoo ku hadlaaya guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo maamulka Galmudug, waxaan mahad iyo hambalyo u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka, labada gole ee baarlamaanka federaalka, odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee Galmudug, dadka reer Galmudug. Dadaalkii dheeraay oo muddada dheer soo socday ee lagu yagleelayay maamulka Galmudug, dib loogu yagleelayay, mar labaad waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee u taagnaay habeen iyo maalin inay amniga iyo nabadda Galmudug xoojiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay dhismaha maamulka Galmudug, gacanna ka geysatay. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aadna siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka sidii hufneed oo caddeed oo ay u qabanqaabiyeen oo ay u diyaariyeen doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay kusimihii guddoomiyaha baarlamaanka ee muddadii hawshaan adag ay socotay daadihinayey. Aad iyo aaduu u mahadsan yahay Kaynaan. Intaas kadib maantay ma jiro wakhti badan oo lagu wada hadlo ama lagu khudbeeyo, munaasabooyin kale ayaan qaadan doonnaa. Waxaan jecelahay magaca baarlamaanka iyo magaca dowlad goboleedka Galmudugba inaan ku soo dhoweyno daadiyihii ugu muhiimsanay ee meeshaan soo gaarsiiyey maamulka Galmudug inuu dib u dhismo, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, mudane Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, inuu maantay noo soo xiro.